Dhegaystayaal, baahinta barnaamijyada Star FM waxaynu ku biirinnay barnaamijka Xogmaal, wareysyo xogmaal ah iyo xogo ku xiiso geliya, faaqidaadda falanqeeyaasha siyaasadda, doodaha iyo aragtida dadweynaha, dabagalka dhacdooyinka ugu dambeeya. Ku dhegayso barnaamijka Xogmaal oo soo geli doona marka ay saacadda in yar sare u dhaafto 9:30 fiidnimo. Haddaba si aad u heshid xogo xaqiiqda ku salaysan oo xiiso badan, yuusan ku dhaafin dhegaysiga barnaamijkan.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan. Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan. Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin been baa lagu khaldaa. Si loo qaybiye Soomaaliye mid qura noqo. Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin been baa lagu khaldaa. Si loo qaybiye Soomaaliye mid qura noqo. Dhiig walaalkii kii quba qoomamau dambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamau dambayse, midnimada quweeyo xornimada qadariyo isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko, isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko. Dhiig walaalkii kii quba qoomamau dambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamau dambayse, midnimada quweeyo xornimada qadariyo isqoonsiga dhexdeena iska dhaafa khaladko, isqoonsiga dhexdeena iska dhaafa khaladko. Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan. Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan.
Israacine qarannimo waxay tahay qiimaheeda lumiya, cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan. Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin been baa lagu khaldaa. Qaradaha adduunyada la isu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka Xogmaal. Waa habeen Isniinaado, Axada ay sii baxayso, taariikhdu ay tilmaamayso 9-ka bisha labaad Februari sannada 2020. Qodobada caawa barnaamijka aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah:
Wasiirka amniga oo isku bahda ahayn ma uusan ogeyn meelaan ku xidhanahay. Shakhsiyaad yaroo kooban oo taliyaha nabadsuguda qaranka Fahad Yaasiin Kulane oo baawar aada u fara badan, dabcan shaati qabiil baa lagu siiyey aan dhihi karo.
Waa wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo faahfaahin guuda ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray inta uu ku jiray gacanta hay-adaha amniga ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale caawa barnaamijka aad ku dhegeysan doontaan maxkamadda gobolka Bari oo xukun 3 sano ah ku riday agaasimihii waaxda kalluumeysiga ee maamulka Puntland. Yaa ku wehlinaya xukunka lagu riday agaasimaha waaxda kalluumeysiga ee maamulka Puntland? Barnaamijka ayaad ku dhegeysan doontaan. Qodobada kale caawa barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah:
Dowladda dhexe ayaa laga rabaa in ay samayso public advocate, nin shacabka wixii gaaro iyo xafiis.
Waa Khaalid Idris oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ahna falanqeeya arrimaha amniga oo waraysi siiye Star FM Muqdisho ayaa kaga waramay saameynta daahsoon oo ay shacabka Soomaaliyeed ku yeelato weerarada dhanka cirka ahi ee taliska Mareykanka ay ka fuliyaan gobolada dalka Soomaaliya. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa warbixin iyo waraysi arrimahan la xiriira. Waxaa sidoo kale caawa barnaamijka aad ku maqli doontaan bulshada ku nool ku dhowaad 22 tuulo ee ka tirsan deegaanada Somaliland oo sheegay inay ka go-ayaan degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Qayb waxaa ka ah qodobada kale ee caawa barnaamijka aad ku dhegeysan doontaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo fariin culus u diray dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, kadib muddo uu safar kaga maqnaa dalka dibaddiisa, maantana kusoo laabtay Muqdisho. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Waxaad sidoo kale qeybaha dambe barnaamijka aad ku dhegeysan doontaan aragtida qaar ka mid ah dhegeystayaal ka afkaar dhiibtay su-aal aan ku daabacnay qeybta WhatsApp-ka barnaamijka kuna aadanayd: ardayda wax ka barata Puntland ayaa walaac muujinaya, iyagoo ka baqdin qaba in ay heli doonaan shahaadada wasaaradda waxbarashada dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana mas-uuliyiinta Puntland iyo dowladda dhexe fariimo kulul ay hawada isku marinayaan. Haddaba haddii aan xal loo helin go-aanadaas adag ee isbarbar socda una dhexeeya wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo Puntland, saameyn intee la eg ayay ku yeelanaysaa ardayda wax ka barata deegaanada Puntland? Maxaase lagu xalin karaa? Qaar ka mid ah dhegeystayaasha Star FM ee ku kala sugan gobolada dalka aragtidooda ayaanu barnaamijka ku baahin doonaa. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaad caawa barnaamijka ku maqli doontaan. Waxaa soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya Cabdiqaadir Qoslaaye. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan farsamada ayuu ku jiraa. Gunaanudka barnaamijkana waxaad ku dhegeysan doontaan.
Wejiga Soomaaliyeed meeluu joogaba dadkeennu jilbiya dowladeenni aan jacaylka ku dooranay iska jir.
Iska jir dowladeena, iska jir.
Hagaag dhegeystayaal, gabagabada barnaamijka ayaad heestaas oo dhammaystiran maqli doontaan. Kusoo dhowaada barnaamijka Xogmaal. Mar kale dhegeyste, habeen wanaagsan, isu soo noqod wanaagsan. Goordhow waxaad dhegeysan doontaan qodobadii hordhaca barnaamijka aad ku dhegeysateen oo faahfaahsan, balse waxaa intaa ka horeeya dhegeysiga wararka ugu waaweyn gudaha dalka iyo dibadda saacadihii aanu soo dhaafnay. Waxaa soo ururiyey soona jeedinaya Maxamed Abuukar Cabdi Xasan oo barnaamijka dhinac ka farsameynaya. Maxamed.
Mahadsanid, Cabdiqaadir. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya waxaa maanta oo xad ah si rasmi ah uga furmay shirka 33aad ee madaxda dowladaha iyo dalalka ku midaysan Midowda Afrika. Shirkan oo socon doona 2 maalin ayaa waxaa maanta looga arrinsaday dib u habeynta hay-adaha Midowda Afrika, hirgelinta aga ganacsiga xurta ah ee qaaradda, xoojinta arrimaha nabadda iyo amniga dalalka Midowda Afrika iyo doorashada madaxweynaha cusub ee Midowda Afrika ee sanadkan 2020-ka. Shirkan waxaa dowladda Soomaaliya uga qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Shirkan oo sanadkiiba mar uunuu shir guddoomiyo madaxda dalalka ku midaysan Midowda Afrika ayaa sanadkan waxaa shir guddoominayay madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir anaduqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa soo saaray amar ku socda shirkadaha u bareeray in ay jeexaan ama ay burburiyaan laamiyada ku yaala magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay xafiiska gudoomiye Cumar Finish ayaa waxaa lagu sheegay in marnaba aan la aqbali doonin in shirkadaha ay burburiyaan laamiyada islamarkaana ay ku fishaan danahooda gaarka ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu intaa ku daray in sharciga lala tiigsan doono shirkadaha, islamarkaana ciqaab adag ee mari doonto cid kasta oo arrintan ku dhiirata. Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa mar kale ka hadlay khilaafka dhinaca waxbarashada ee u dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedka Puntland. Wasiirka waxbarashada ayaa ugu horeyn jawaab ka bixiyey eedeyn ay u jeediyeen ardayda dhigatay iskuullada ku yaala deegaanada Puntland oo dhowaan dalbaday in aan la siyaasadeynin waxbarashadooda. Wasiirka uu u jawaabay ardaydaasi oo muuqaaladooda lagu baahiyey internetka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ee diyaar ay u tahay in ay garab istaagto arday kasta oo Soomaaliyeed si ay u helaan waxbarasho dhammaystiran. Islamarkaana ayuu sheegay in ardayda wax ka barata deegaanada Puntland ay la siman yihiin kuwa kale ee ku nool gobolada dalka. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in wasaaraddiisu aysan dangaar ah ka lahayn Puntland, balse ay muhiimadu tahay in ay galaan imtixaanka guud ee qaranka. Ugu dambeyntii, faahfaahinno ayaa ka soo baxaya dil askari Afghanistan u dhashay oo u geystay laba askari oo Maraykan ah, halka lix kalena uu ku dhaawacay saldhig militari oo ku yaala bariga dalkaasi. Afhayeen u hadlay ciidamada militariga dowladda Afghanistan ayaa warbaahinta u sheegay in nin ku labisnaa dareeska ciidamada dowladda Afghanistan uu rasaas ku furay ciidankan uu ku sugnaa saldhigga militariga ee ku yaala bariga dalkaasi Afghanistan. Sidoo kale afhayeenka ayaa intaa ku daray in ciidamada wadaagga ah ee ka koobnaa Afghanistan iyo kuwa Maraykan ah ay ku wada sugnaayeen saldhiggan lagu magacaabo Nangarhar ee dhaca bariga dalkaasi, isagoona intaa raaciyey in baaritaano intaasi ka badan ay wadaan, dhowaanna ay shaacin doonaan sida uu weerarkaasi u dhacay iyo waxyaabihii keenay. Waanaga intaa dhacdooyinka, dhegaystayaal, aan dib idinku celiyo Cabdiqaadir Qoslaaye iyo qeybaha kale ee ku jira barnaamijka Xogmaal.
Aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayuu kaasi ahaa ee soo ururiyey wararka u waaweyn gudaha dalka iyo dibadda idinla socodsiinayay. Markaan dhegeystay, waxaan si toosa u gudagalaynaa qodobadii hordhaca barnaamijka aad ku maqasheen. Waxaa ugu horeeyey wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan Ayaa faahfaahin guuda ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray intii uu ku jiray gacanta hay-adaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Muddo 5 bilood ah ayuu gacanta dowladda ku jiray, waxaana lagu eedeeyey in gabood fallo dhanka xuquuqda aadanaha ka baxsan uu ka geystay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, oo uu haatan ku sugan yahay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Janan ayaa shirkan jaraa-id oo qaatay 18 daqiiqo kuna faahfaahinayay xaaladihii kala duwanaa ee adkaa ee noloshiisa kusoo maray 5-tii bilood ee uu ku jiray gacanta dowladda. Waxa uu sheegay in hay-adaha amniga gudahooda aysan ka warqabin halka lagu hayay Janan, oo ahayd meelo ka mid ah Muqdisho, islamarkaana si gaara gacanta ugu jiray hay-adda nabad sugidda ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in aysan waxba ka ogeyn wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, balse arinkiisa keliya ee ku koobneed madaxda dowladda federaalka oo ugu horeeya Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya weli ay mowqifkeedii ku taagan tahay, islamarkaana uu baxsad dhankooda ka yahay, gacantana lagu soo dhigi doono sida ay sheegeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Balse waa kan Cabdirashiid Janan oo si faahfaahsan uga sheekeeyey xaaladihii kala duwanaa soo maray.
Waxaa markii soo baxday in aani markii la qabtay aan la igeynin wax xarun dowladeed ah hal maalin, guryo madaxda dowladdu aysan tegi karin, xaqiiqiyan riski ah, dad shacaboo Soomaaliyeed ay dhisteen, xaafado duur oo ku yaallo dowladdu aysan kontaroolin, baa usbuucyaba guri la igeynayo la igu hayay. Ma garan karo waxaa la igu wareejinayay. Dabcan guryo xaafadda Xamar ku yaallo oo inta badan weliba ka mid ahaa guryihii lagu hayay, wax inta badan xaafadda Hurwaa bay ahayd, kolba maalinba guri in la igeeyo. Waxaa maxkamad la igeeyey si shacabka Soomaaliyeed loogu qanciyay inaan dembi leeyahay bishii sagaalaad 6-deedii, markaan 36 casho xirnaa kadib, bishii tobnaad 6-deedii, 36 casho markaa xirnaa kadib baa waxaa la igeeyey guri, waxaa la igeeyey maxkamad ee gobolka Banaadir. Waxaa cajiib ahayd eedeyn waxaa jirtay 2015-kii barnaamij siyaasadeed ku salaysnaa inta badan oo la ii soo jeediyey. Eedeyntaas horey laigu soo jeediyey waxay maxkamadda gobolka Banaadir iyo xeer ilaalinta qarankaba xireen bishii afraad 30-keedii, sida inta badan ummadda Soomaaliyeed ay arkeen, oo fayl dacwadeedkaas ay xireen, ay xirtay maxkamadda gobolka Banaadir iyo xeer ilaalinta intaba. Waxaa cajiib ahayd in isla guddoomiyihii gobolka maxkamadda gobolka Banaadir oo bishii afraad warqadda qoray, isla asagii anigoo la igu eedeynaya isla barnaamijka asaga ah la geeyo oo guddoomiyihii naftiisa uu yaabo. Cidda ay ka timid in warqaddaas la qoro, barnaamijkaas barnaamij siyaasadeed ahaan uu ahaa madaxda dalka u sarreyso oo xeer ilaalinta iyo maxkamadda intaba kala hadashay in wixii eedeyntaas la iga qoray shalay ay gardarre ahayd, barnaamij siyaasadeed u ahaa, dulmi u ahaa, maxkamadduna ay xirta gaal dacwadeedkaas. Wixii ka dambeeyey xilligaas markuu arrintaas dhacday kadib, waxaan dalbaday in aan helo lawyer. Waxaa nasiib darre ahayd in la diiday lawyerkii aan lahaa inuu wax kulan ah ila yeesho, ilaa markii dambe si cad loo yidhi ninkan kiiskiisa barnaamij aada xallin aad ka noqon kartid qareen ma ahan, iskaga tag, oo uu ku qanciyo ummaddii qabatay. Aniga inta badan xiriir waa lii diidaye oo ehelada ila ahayd dib uu ugu soo noqdo lawyerkii oo uu yidhaahdo barnaamijkan kiis siyaasadeed waayo, ma ahan kiis maxkamad lagu xallin karo, siyaasad baa lagu xallin karaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego sida horeyba ninkii taliyaha, ninkii sargaalkaa sare ahayo, jarnaalka ahayo, ka tirsanaa asluubta, ciidanka asluubta Soomaaliyeed, inaan aniga bilkulliyanba hal maalin xabsi dowlad ay leedahay iyo station dowladeed xabsi ku yaallo ama xabsi dhexo dowlad ay leedahay iyo xarun dowladeed midnaba inaan arag. Waxaan kaloo rabaa inaan xaqiijiyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaan rabaa ummadda inaan u xaqiijiyo meel aan ku xiranahay kuma soo rabin. Wasiirka amniga oo isku bahda ahayn ma uusan ogeyn meel aan ku xiranahay.
Shakhsiyaad yaroo kooban oo taliyaha nabadsuguda qaranka Fahad Yaasiin Kulane oo baawar aada u fara badan, dabcan shaati qabiil baa lagu siiyey aan dhihi karo, oo ama ku xirtay ama wixii dowladda iyadii naasabadan ay ku burburtay in raad badanoo ka mid ah ayoo ku shaqaynayo aragtida ii muuqanayso. In qofka saddexaad oo barnaamijkaas ka warqabay wuxuu ahaa Saadiq John oo ah Jenaraal Saadiq John oo ah taliyihii qaybta gobolka Banaadir. Saddexdaas nin dabcan waxaan hubaa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya lugna inuusan ku lahayn, ummadda Soomaaliyeed rabaa inaan u xaqiijiyo inuusan lugna ku lahayn dhibaateyntii 5taas bilood la imariyey, meel aan ku xiranahay iyo wax la haysta midnana uusan ka warqabin ra-iisul wasaaraha dalka. Taasna xaqiiqiyan wax dhab ah oo jirtay ahayd. Falilahi alxamdu walmanna, barnaamijka isaga ahaa waan ka soo gudbay, waxaana ii suurta gashay waddo kastoo isticmaalayba inaan maanta xorriyad ahay, joogo deegaanada Jubbaland degmo ka mid ah, ku suganahay Buulaxaawo, dhex jooga ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waa arkahayay, waxaan kaloo dareemayay tali ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sakiya habaryarta waaye, aniga maamo gabar habaryarta waayo, ma raba inaan ku fogaado, laakiin waxaan rabaa inaan xaqiijiyo labada jeer oo idaacadda ay ka hadashayba marnana axwaashiida kamaysa warqabin. Mar kasto waxaan rabaa in ama telefoon loo soo diray ama haloo yeero, ha u tagto dadka systemkaas gacanta ku hayay loo diray inay idaacadda ka hadasho, laakiin aysan ka warqabin system aan ku xiranahay iyo meel aan ku xiranahay iyo wax lagu haysta midna. Habaryartii marka waa cudur daarayaa, dhib male, biidni illaahi tacaala, ma rabo inaan ku fogaado. Dabcan intaas markaan kasoo gudbo, waxaan aada uga xumahay waxaa maanta ka jira gobolka Gedo qayb ka mid ah, gaar ahaan degmooyinka Balaxaawo, Doolow iyo Luuq. Doolow iyo Balaxaawo iyo Luuq markii koonfurta Soomaaliya oo dhan ay argagixisadu qabsatay 2008-dii, waxaan umalaynayaa Doolow bay ahayd degmada keliya ah oo koonfurta Soomaaliya ku taalo oo Shabaab ka badbaaday. Waxaan dib ugu abaabulnay ciidamo Soomaaliyeed oo dowladda TFG ama dowladda kumeelgaarkeeda Soomaaliyeed ka mid ah oo hoos yimaado, ciidamo qaran ah, ciidamo dowladeed ah. Waxay ciidamadaas xoreeyeen Beled Xaawo bishii saddexaad 2011-ka, bishii saddexaad 5-teedii baan Buulaxaawo qabanay. Bacda shida wa tacab, dagaal aada u fara badan iyo caqabado fara badan na soo maray kadib, magaalada dib waxaa loo qabtay 5-tii bishii saddexaad 2011-kii. Luuqna waxaan qabanay 7-da bisha kadib. Garbaharey ayay ciidamadaas qabteen oo caasimadii gobolka ah ama xaruntii gobolka ah. Waxay ku sugnaayeen muddo badan, weeraro badan iyo dagaalo badan oo hujuun ah oo cadowgu ku sameeyeen oo iska difaaceen. Waxaa koonfurta Soomaaliya aan ognahay saddex magaalo isku furan oo shacab iyo mas-uulba si nabad a loo mari karo waxaa ka jiro Balaxaawo, Doolow iyo Luuq, oo gaadiid intii loo kala raaco cabsi la-aan lagu maraayo jidkeeda. Intii ayadahadoo nabadda ahayd maanta inay dowladdu nabadda ka qaado oo mas-uuliyiintii dowladda u sarreeyey ay ku fikiraan inay shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adihii samafalku ka dhex shaqaynayay oo ummadda bulshada oo dowladda looga baahnaa qaybo badan oo ka mid a u hayay shacabka Soomaaliyeed in khalkhal la geliyo oo shacabka la dhibaateeyo oo hadda dhimasho jirto oo dhac uu jiro oo shacabka khalkhal la geliya. Arrintaasna xaqiiqiyan waa arrin aan aad uga xumahay. Waxaana dabcan mas-uuliyaddeeda qaadan doono madaxda Soomaaliyeed oo go'aansatay in dal nabad ah, ciidamo Soomaaliyeed ay joogaan oo daroowisha dowlad goboleedka Jubbaland ay leedahay, khalkhal intaan la eg la geliyo oo dhibaato intaan la eg lagu sameeyo, iyadoo waxaa lala dirirahay ay tahay hebel baa necbahay. Waxaa guuldarro ah hebel baa necbahay ama ree hebel baa necbahay in shacab Soomaaliyeed noocan loogu galo. Waa arrin xaqiiqiya aada guuldarro u ah. Waxaan shacabka Soomaaliyeed oo hadda
Maxamed Cali Muuse.
Muqdisho gudaheeda dowladda ay control la-ada, hal jid oo kala xiran oo qof mas-uul ah qof aan ahayn uusan mari karin, 24-ka saac inay dhibaato ka dhacdo, gobollo iyo degmooyin nabad ahna amniga laga qaado barnaamijkan la sameeyo. Taasna waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka intaba waxyaalaha dhacahayo oo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliyeed oo hadda dalka madaxda ka ah ay ku fikirahayaan. Waxaan rabnaa 2020 inaan gaarno qof naga aragti duwan oo aanan jirin baan rabnaa. Taas inaan dal lagu dhisaynin, dowladna lagu ahaynin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u xaqiijiyay inaan la wadaagi doono Min bidaaya ilaa nihaaya ama dhammaad ilaa bilow, 5-tii bilood wixii laigula dhaqmay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin iyo qadiyadda aan ku xirnaa inta.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay qiimaheeda lumiya, cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Markan Puntland, maxkamadda gobolka Bari ayaa xukun 3 sano ah ku riday agaasimihii waaxda kalluumeysiga ee Puntland. Maxkamadda gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa maanta u fadhiisatay gabagabada soo gabagabeynta dacwadii loo haystay agaasimaha waaxda kalluumeysiga Puntland Mahad Cali Carcar iyo sidoo kale isuduwihii wasaaradda kalluumeysiga ee gobolka Gardafuul maamulka Puntland. Mas-uuliyiintan ayaa lagu eedeeyey inay sameeyeen dukumiintiyo sharci darro ah. Waxaa kiiska dembiyada qeyb ka mid ah lagu ogaaday agaasimaha wasaaradda kalluumeysiga ee Puntland Mahad Cali Carcar, waxaana maxkamaddu ay ku xukuntay 3 sano oo xabsi ah, halka isuduwihii wasaaradda kalluumeysiga ee gobolka Gardafuul maamulka Puntland la sii daayey. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari Abuukar Cabdinuur ayaa warbaahinta u akhriyey go-aanka maxkamadda ka soo baxay.
Maxkamadda darajo koowaad gobolka Bari Boosaaso waxay soo gabagabaysay go-aanna ka qaadatay dacwadda ciqaabta ku ahayd ee lidka ku ahayd Mahad Cali Carcar, isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee gobolka Gardafuu, Maxamed Cali Muuse, agaasimaha waaxda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Kuwaasoo ku eedeysan qodobka 366 71. Maxkamaddu markay aragtay eedda xeer ilaalinta maxkamadda horteeda ka soo jeedisay, jawaab celinta qareenka Mahad Cali Carcar ee Siciid Cismaan Cabdi iyo jawaab celinta qareenka eedeysanaha Maxamed Cali Muuse ee Cabdixakiin Siciid Qolombi, markay su-aal weydiisay labada eedeysane maxkamadda hortooda, islamarkaana ay ku jawaabeen ma aynaan gelin faldambiyeedka. Markay qiimaysay dulucda dacwadda maxkamaddu, taasoo ah dukumenti forgery, been abuur ka kooban 40 xabadood, kala ah 10 shati ee wasaaradda kalluumaysiga, 10 generaal ee wasaaradda maaliyadda, 10 dakhli hoosaad iyo 10 marina book, kuwaasoo loo isticmaalo ogolaansho ku siiso wasaaradda kalluumaysiga doonyaha ka kalluumaysta badda Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Markay aragtay dukumentiga maxkamadda la hor keenay ee forgeryga lagu sheegay, markay maxkamaddu dhegaysatay qiraalka eedaysanaha koowaad in uu dukumentigaas maxkamadda la hor keeno been abuurka geeyey wasaaradda kalluumaysiga kheyraadka badda isaga lafahantiisa, markay dhegaysatay codka la duubay oo eedaysanaha koowaad sheegay inuu leeyahay eedaysanaha labaad dukumentiga uu geeyey wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda, markay maxkamaddu xog dheeraada wax ka weydiisay mas-uuliyiinta wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda ee uu khuseeyo warbixinta ugu horreysay ee iyaga soo gaadhay, haddii ahaan lahayd heer wasiir iyo hadday ahaan lahayd heer maamul, warbixintiina ay maxkamadda ka qoratay ay maxkamadda u caddeeyeen, iyadoo maxkamaddu weheliso qareennada eedaysanayaasha.
Markan haddii aynu eegno duqeymaha Maraykanka ay ka fuliyaan gobolada dalka iyo saameynta togan iyo midda toban ay ku yeelato shacabka ku dhaqan goobaha ay duqeymaha ka fuliyaan, taliska ciidamada Maraykanka ee loo yaqaano Africom waxa ay maanta soo saareen qoraal ay ku sheegayaan in degmada Jilib ee ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe ay ka fuliyeen weerar dhanka cirka ah, islamarkaana ay burburiyeen dhismo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab.
Waxaana weerarkaas ku dhaawacmay laba xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, inkastoo ay meesha ka saareen in ay jirto khasaaro soo gaaray shacabka ku dhaqan deegaankaasi. Qoraalkan ayaa sidoo kale Africom waxa ay ku tilmaamtay in wax khasaare ah uusan soo gaarin wax shacaba uusan soo gaarin shacaba, inkastoo ay xusid mudan tahay in caddaymo aysan soo bandhigin oo muujinaya goobihii ay weerarka ka fuliyeen iyo sidoo kale badqabka bulshada goobtii ay weerareen. Taliska Africom ayaa looga bartay in aysan soo bandhigin sawirada iyo caddaymaha muujin kara in aysan shacab wax ku noqon weerarada dhanka cirka ah ay fuliyaan iyo sidoo kale kooxihii ay meesha ku weerareen ee ah ururka Al-Shabaab iyo Daacish. Khaalid Idris oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ahna falanqeeya arrimaha amniga oo waraysi siiyey Star FM ayaa kaga waramay saameynta daahsoon oo ay shacabka Soomaaliyeed ku yeelato weerarada dhanka cirka ahi ee ay taliska Maraykanka ka fuliyaan guud ahaan gobolada dalka, gaar ahaan deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish. Marka hore, Khaalid, kusoo dhawow idaacadda Star FM. Hordhaca barnaamijkana waad la socotay ee ku aadanaa taliska ciidamada Maraykanka weerarada ay ka fuliyaan qaar ka mid a gobolada Shabeellooyinka, Jubbooyinka, gobolada dhexe iyo sidoo kale gobolka Bari oo Daacish ay ku sugan yihiin. Marka loo eego, saameyn intee la eg ayay shacabka ku yeelan karaan weeraradaasi?
Idaacadda Star FM iyo maamulkeeda dibadda iyo gudaha waa salaamaya. Waxaan ku sugnahay gobolada dhexe, especially degmada Beledweyne. Waa la socdaa xaaladaha dhacayo oo Maraykanka meelaha uu duqayna iyo dadka uu leeyahay waa dilayaa, waa dilay, iyo shacabka oo bulshada ah oo meelo walba oo meel kasta u mobilize garaynayo, dadka hadda uu leeyahay waa la diriirsanahay, ay ku dhex milmeen, lana kala garanaynay macawis iyo shaati wada gaaban ay wada wataan iyo duqaymaha aana maaragtay position lahayn. Waa la socdaa. Marka arrintaas horta waxay ku fiicneyd dawladdii siisay Maraykan in uu shacabka hawada ka duqeeyo, ka dhigatay kaalmo iyo taageero ka dhigatay, isla markaas inay daba dhigto dad investigation ah oo public advocate ah oo shacabka wixii gaaro aruuriyo, guri wixii ka dumo aruuriyo, xoolihii gubtay aruuriyo, dadka maaragtay ruralka oo maaragtay daaqa iyo deegaanada ay ku sugan yihiin dhex joogo waxay gaadhsiiyeen aruuriyo, oo isla markaana dacwaddaas heer maaragtay ka dhigo caalami, lagana weydiiyo magdhow, lagana qaado magdhow haddii damageka ay dadka u geysanayaan uu badan yahay iyo waxa ay ka faa'iidayaan oo waxbaan Alqaacidaan la diriirnay ay leeyihiin waa waxba kama jiraan wa.
Waa gartay.
Dowladda dhexe ayaa laga rabaa in ay samayso public advocate, nin shacabka wixii gaaro iyo xafiis iyo mas-uuliyiin well investigation yaqaan sida wax loo baaro oo ka madax bannaan howlgalka ay ku jiraan Maraykanka, inay dawladdu samayso, ay magacaawdo guddi istaraatiijiye ah oo waxay dhibaato shacabka u geystaan kala xisaabtama Maraykan. Waa loo baahna.
Waa tahay, waa gartay.
Midda labaad, Maraykan starting from 1970, 1992 ilaa iyo hadda wuxuu ku wadaa bambar. Idaacada Muqdishoba wuxuu ku dilay 10,800 7-dii Octoobar 2093-dii. Waynu ognahay, waa wax qoran oo kiis yaallo, waa United Nation ku jira.
Waa tahay.
Hadda ayuu ku socdaa damage iyo wax lamid ah. Faa'iidadeeda iyo khasaaradeeda wax lasoo laga wada hadlayaa kolley Soomaali saa ku dhamaamayso. Dawladda hadda ka talisa ayaa laga weydiinayaa.
Waa tahay.
Dhibaata midda kale.
Khaalid, aan kala helno warka. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Maraykanka waxay si joogto ah duqeymo uga fuliyaan gobolada dalka, gaar ahaan Jubbooyinka, Shabeellooyinka iyo qaar ka mid a gobolada dhexe oo ay Bari qeyb ka tahay. Waxyeelo ayaa lagu gaarsiiyaa sida ay sheegaan goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish. Goobahaas shacab ayaa ku sugan, waxyeelo ayaa laga yaabaa inay soo gaarto, laakiin qoraalada ay soo bandhigaan laguma caddeeyo waxyeelada shacabka soo gaartay, laakiin ay jiri karto in dad ay wax ku gaareen oo shacab ah. Marka Sidee lagu heli karaa xogta rasmiga ah xaaladda iyo badqabka bulshada goobtaas la duqeeyey?
Shacabku xoolaha ay dhaqaan ma hayno, dad ahlul cilmigaa ku jiro, dad ahlul maaragtay civilized oo well education ah ku jiro. Any damage kasta oo dhaco adduunka maanta gacan uu ku jira waa global, global waaye. Oakland wixii ka dhaco ayaan minute ku haynaa, wixii ka dhaco Ohio, wixii ka dhacana musiga ku haynaa. Adduunka maanta global waaye. Shacabka naftirkiisa lagu dhex dirirayo oo xoolo iyo dadba lagu laaynayo naftirkooda, dad waxgartaa ku jiro. Social media inay la wadaagaan, ayna qarsanay caddeeyaan waa laga rabaa, waana kula dardaarmaya, waa sida.
Waa tahay.
Hadday caddeey waysay qariso ee hoteeladayna ku waardiyeeyaan ay leeyihiin shacabka la bambagaraynayo, dad waxgartaa ku jira inay hadlaan ee caalamka u sheegaana la rabaa. Waxa waaye xarumo degan oo dad baadiye degan oo forestry oo kaamam degan aan garaacay, hebel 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 aan ku dilo yidhi. Anaa dilay, anaana markhaatigii furaya, witness. Adduunka meelay kama jirto, meel ka jirta male, meel ay ka jirta caalamka ma jirta, no.
Dowladda marka
Ay ciidama qaadaan must be in damage, waa inuu khasaare iyo burbur inay dhacaan waay.
Dowladda maxay dhankaas
Dhacaya marka waa in la helaa shacabka lagu dhex sameeyey falkaas wixii gaaray inay caddaystaan, ay caalamka u sheegaan, ay aqoon-yahanada Soomaaliya meel kastay joogaan iyo caalamka inay gaarsiiyaan. Shacabka naftirkiisa bambarka uu ku socdaan taas faraya. Dowladda dhexana waxaa laga rabaa inay operation oo Maraykanka qaadaayo ama Kenya ay qaadayso ama cid kale ay qaadayso, waa in la helaa yacni dad shacabka advocate u ah, sida nabadoonada, ugaasyada, caalimiinta, caaqiliinta, ganacsatada, dadka civilizedka waa inay hadlaan, ayna qarsan. Dad baa u yeertay, Soomaali uma yeerin.
Waa tahay.
Runta markaan isku sheegay.
Aan ku weydiiye marka su-aasha.
Leeyahay fulinaya.
Aan ku weydiiye kadib jawaabaha waa isdhexgalayaan codkeena.
Anigu Hadda fadhi ku dirir ma fadhiya, moogtahay.
Waa ogahay. Marka su-aalaan ku weydiinaya, dood yaysan naga noqon. Dowladda Soomaaliya iyana mas-uuliyad ayaa ka saaran shacabka iyo sidoo kale howlgalkaas la fuliyay in ay u hesho caddeyn dhaba. Maxaa ka hortaagan marka oo aad isleedahay adi mid iyo laba ayaa ka hortaagan dowladda in xogtaas ay hesho?
Waxaan xogtooda hayaa wasiirada iyo xildhibaanada shacabka matalaa sida la sheegayo inayna geli karin oo saddex nin loo ogol yahay. Waxaan aaminsanahay maxaabiis dibadaha kale laga keenay oo Alqaacido loo hayo, dadka undergroundka oo jasiire inay ku jiraan. We have all information the happening of situation in my state. Waan wada ognahay informationka iyo xaaladda dalka iyaga maanta ka dhacdhacaya, dad moog ma nihin.
Maxay kula muuqataa in dowladda ka hortaagan caddaymo inay u hesho goobaha weerarka lagu qaaday iyo dadka waxyeelada?
Aqoon la'aan.
Haye.
Aqoon la'aan.
Sidee marka?
Maaha qarannimo sidaas.
Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu khaldaa. Si loo qaybiye Soomaaliye mid qura noqo.
Markaan aynu aadno degmada Faraweyne ee ka tirsan gobolka Maroodijeex. Bulshada ku nool ku dhowaad 22 tuulo ee ka tirsan deegaanada Somaliland waxa ay si cad u sheegeen in ay ka go-ayaan degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex. Waxa ay guddoomiyeyaasha 22-kaas tuulo ayaa maanta waxa ay ku shireen deegaanada ayaa maanta shiray, waxaana ay go-aan ku gaareen in ay ka go-aan degmada Faraweyne ee ka tirsan gobolka Maroodijeex. Warbaahinta ayay la wadaageen go-aanadoodii iyo sidoo kale waxyaabihii ay isku raaceen.
Dareen aa ku dhalisay waxqabad la'aanta degmada. 97-kii guddoomiyihii la doortay iyo kii 18-kii 2018-kii la doortay, labadaa guddoomiye inaanu waxba u dhexayn. Intii ka dhexaysay inaanu wax jira dadkaasi ahayn. Maantana waxaa duruuftaa ku soo kiciyey halkii baana lagu celiyey bay dhahaan ummaddaasi, maadaama oo aanu aasnayn muddo 22 sannadooda oonu isniga hal sanaad madaxa la soo baxdo, 13 bilood baanu nolol tirsanaba ummaddaas ku dacwoonaysaa oo mowqifkay maanta isku raaceen noqdeen. 22-kaa tuulo waxay isku raaceen maanta: war 22 sano horeynu aasnay, maantana 22 daba dib u aasni mayno, sababtoo xilaaday dib leeyahay dabada ka qodnay dadna barasho ma hadhin. Maanta ciidan loo keenay bay ogyihin.
Anigoo ah ka socda tuulada Xagal, sidaa odayaashuba ay sheegeen, mowqifka istaageen waan ku raacsanahay, sababtoo ah Muddo sanada degmadu way sii fidaysa oo way sii ballaadhanaysay, 100 jiray halkaa ka gaadhay. Shalay waxaan soo maray kantaroolkii 100 jira uu ka sameeyey guddoomiyaha Faraweyne, tiwa 31-ka may ku qoran tahay gidaarkiisii. Yaa waxaa dadka kala eriyey, kala kaxeeyeyna waa waxa arkeenu.
Ummadda maanta meesha iskugu timid waxaa iskugu timid inay aayaheeda ka tartato. Degmadaasi intaas sannadood jirta wax waxqabada iyo wax horeynu marnay ummaddaa maanta meesha iskugu timid ma jirto. Maanta haddaba wuxuu dadkaasi isla gaadhay mar haddii ay meeshaasi caynkaa noqotay, dee inay madax bannaanidooda iyo waxqabadkooda meel dhigtaan. Odayaashaasina saasay ku raaceen, ayay ku hadleen, anna waan ku raacay.
Waxaa weeye Faraweyne intaa ay jirtay dhowr iyo soddonkaa tuulo ay xukunto, weli tuulo keliya oo waxqabad muuqda ay u qabatay, ambo dhaam la xidho ha noqoto biyo ah, amba ha noqoto dhakhtar ama waxbarasho, lagama hayo. Waxa weeye dakhli laga qaado mooyaane wax laga soo galaa ma jiro.
Waxaanu leenahay waxaa jira waxaan biyana maydhin, birina goynin, ninka halkaa la dhigay unbuu yahay. Ummadda xalqiguba waa wixii aayaheenna baynu ka tashanaynaa, iyagana Ilaahay xaqaa tuso.
Anigu waxaan ahay guddoomiyaha tuulada Ubare. Sidaa ay sheegeen ayaan ku raacsanahay. Wixii aya ka tashigaa dad ummaddaasi wixii u dana ah unba anigana ii dana.
Aniga oo ah ka socda tuulada Dacawaley, waxa aan ka hadlayaa arrintaa maanta intaasoo tuuli isugu timid ee 20-ka tuulo ay maanta u fadhiyaan dhacdooyinkoodii. Arrin lama shaqayn karayno degmadii Faraweyne, waannu isku raacsannahay.
Anigoo ah Maxamed Taaqulle, kana hadlaya tuulaha Wadabariis oo kolkii horeba uu ku soo celiyey siikoo ka go'nay, waxaanu ka sii go'nay degmada Faraweyne. Ma sheeganayno, waanu ka go'nay, shaqo kuma lihin, gooni baanu isu taagnay.
Degmada Faraweyne waxay jirtay rubuc qarni. Rubuc qarnina waa la garanayaa maanta halkii ay maalintay dhalatay iyo maanta maantay ka itaal darantay. Dadkuna waxaan soconayn in lagu habsaamiyo meesha ma taallo, laakiin degmadaasi inay shaqayn weydi baan anugu horta halkaa ka caddaynaya. 25 sano, rubuc qarni bay shaqaynayso, sees lagama tago. 22-kaa tuulee maanta halkaa isku yimid inay aayahooda ka tashadaanoo waxaa wax dhaawac ay ku dhaqaaqaan waan ku talinaya, anigoo guddoomiyaha magaalada magaalo cad u hadlaya, waanan ku mowqifkaygana waan ku adagahay.
Aniga oo Nuur Axmed Ciisa oo lafta Sheekhweyne ka socda, odayaasha ka mida lafta Sheekhweyne, waxaannu garannay meeshaasi inaannu ka gonno oonaan haddii Alla kuriya dantayada aanu ka tashanno oonu ayahayaga ka tashanno.
Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Xogmaal oo idinkaga imaanaya idaacadda Star FM Muqdisho. Qoslaaye ayaa idinla socodsiinaya, Maxamedna farsamada ayuu ku jiraa. Markaan haddii aynu egno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa fariin u diray dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo muddaxileedkoodii sii dhammaanaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iminkana ah guddoomiyaha madasha xisbiyada qaar ka mid ah dalka ka jira, shir jaraa-id ayuu maanta ku qabtay Muqdisho kadib markii muddo uu safar kaga maqnaa dalka dibaddiisa. Waxa uu shirkan jaraa-id ku faahfaahiyey safarkii uu dalka dibaddiisa kaga maqnaa iyo sidoo kale fariimo kulul iyo mid culus uu u diray shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha uu dowladda ku eedeeyey waxaa ka mid ah in ay hareer martay sharciga, waxaana uu fariin u diray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan ilaalinta ballanqaadkii ahaa in wakhtigii loogu talagalay ee dalka doorasho uga dhacdo, islamarkaana aan la hareer marin sharciga.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasul bacd. Waa salaama salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Dhammaan gudoomiye Sheekh Aadan, gudoomiye Cusmaan, xogeyaha iyo gudoomiye ku-xigeenada, xubnaha labada gole, odayaasha madasha qaran iyo akhyaarta kale oo mataqaanaa soo dhoweynta ka qayb qaadatay, aada u mahadsantihiin. Aadaan uga mahad celinayaa soo dhoweynta iyo waktiga qaaliga ah oo aad bixiseen. Waa gara karaa xilliga adag iyo waktiga dheer oo meesha aad joogteen. Waa idinkaga mahad celinaya runtii dulqaadkaas iyo dadaalkaas. Kolley tala badanaan insha Allahu yeelo doonaa. Waa mas-uuliyad na wada saaran in qarankan loo helo aragti siyaasadeed oo midaysa dadka iyo dalka, in loo helo ka bixisa duruufta adag. Waana mas-uuliyad maanta annagana saaran. Shalay Iyo micnaha waxaan ka wadaa waqtigii naga horreeyey annaga, dadka naga horreeyey saareen, maanta annagana saaran tahay. Marka inaan duubka isku xirno oo mas-uuliyaddaas Ilaahayna saaray ummaddeena u qaadno, oo sida ugu wanaagsan oo loo xalli karo mashaakilkaas loo waajaho, waa midda aan isugu imaanayno, isaga soo wardoonayno oo wakhtigeenna aan u gelinayno, howlaheenna khaaskaa u soo daynay. Umuurta caamka ah oo laga shaqeeyana runtii Ilaahay agtiisana waa ku weyn tahay, waana ummaduhu waxa ay ku dhismaan. Ummad aan ku mashquulsanayn danta caamka ah oo keliya ku mashquulsan danteeda khaaska ah meel ma gaarto. Dalkan waxaa meesha hadda uu joogo gaarsiiyana danaha khaaska waa danaha khaaska. Marka inay laga gudbo oo danta caamka loo gudbo, markaasaa danta khaaska ay imaanaysaa. Qof walboo Soomaaliyana waxaa sharaf u ah inuu harsado dowlad uu qayb ka yahay oo cadaalada oo nabada oo horumar samaynaysa oo dhinac walba tilaabo wanaagsan qaadaysa inuu qayb ka ahaado yaa sharaf u ah. Waxaa sharaf u ah inuu ka qayb qaato dhismaheeda iyo mataqaanaa tabantaabyadeeda. Marka xisbiyada ama madashu dhammaantood waxay u taagan yihiin waxaa waaye dalkan in afkaar siyaasadeed oo horumari karta oo meesha uu taagan yahay ka gudbi karta in la helo. Mabaadi'da kolley waa la socotiin, waa lagu celceliyaa. Waxaa ugu horeeya ku dhaqanka sharciga ama shareynta sharciga, oo haddii aan la helin aysan dowladu jiraynin. Maxaa yeelay dadkan waa qabaa'il, waxa ay ku heshiiyeen inay ku wada shaqeeyaan ay ku khasbayn hadday dowladnimo rabaan, waana rabnaa dowladnimo. Marka wixii kale ayaday noo soo hoosgelayaan oo ah yani xuquuqdii iyo xuriyaadkii iyo dimuqraadiyiinta dalka oo loo wado, yani hanaanka doorashooyinka iyo wixii la halmaala, kala saaridda, maxaan ku idhaahdaa, hay-adaha fulinta iyo garsoorka iyo, maxaan ku idhahaa, sharci dejinta. Marka annagoo khibradda kooban oo aan leenahana kaashanayna iyo Ilaahay kaashanayna marka hore, aqoonta koobanna kaashanayna iyo taariikhdeena wanaagsan, in wax lagu qaato wixii lasoo maray wakhtiga dheer. Waxa wax u halaabayeen waxa waaye sharcigoo lagu tuntay, waxa ugu daray taasay ahayd. Marka in aan maskaxda ku wada hayno, inaan ka wada shaqayno sidaan u naqa lahayn shacab iyo dowlad sharciga ixtiraama oo waxay ku heshiiyaan ixtiraama. Diinta Islaamkana haddaba aragteen waxa waaye walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha iyo almuslimuuna calaa shuruutihim. Marka ballan haddii la galo waxaa la rabaa yani sideedii inay u fusho. Hadday ballan umadeetaana kuma sii jirto. Ummado hore marana waxay hore ugu mareen waa taas, ballantay ilaaliyaan iyo dadka xuquuqdooda iyo xuriyaadkooda ilaaliya. Walaqad karamnaa bani aadama, ilaahana le subxaanahu watacaala. Marka diinteennii iyo dhaqankeennii ay ka buuxdaa. Marka haddee maanta waa soo dhoweyn, laakiin haddana iyadoo soo dhoweyna haddana in waxa loo joogo oo laysugu yimiday wax laga sheego macnay samaynaysaan islah. Marka aadaa u mahadsantihiin, mas-uuliyadaasaa noo wada taal annaga iyo inta kaloo Soomaalida oo garadkaas Ilaahay siiyey. Garadku waa ammaano, fursaddu waa ammaano, aqoontu waa ammaano, xooluhu waa ammaano. Waxaana la rabaa in la guto oo sida ay tahay loo guto. Meeshaan waxa aan u joognana waxa waaye ammaanadii oo la gudaa, wax kale ma jiraan. Marka ummaddii karaamadeedii iyo sharafkeedii in laga shaqeeyo, qabkeedii la soo celiyo oo walaalnimadeeda la soo celiyo oo iskaashigeeda la soo celiyo, haybadeeda ay soo noqoto, taasaa loo baahan yahay. Marka taasaana u wada joognaa. Waxaana aaminsanaha taariikh naasic ah oo qurxoon inaan ka tegi karno. Waa run, yani maxay ahaato, duruuftu waa adag tahay, laakiin haddana say u adag tahay uma alala. Marka Allah yubaarik fiikum, aadaa u mahadsantihiin. Aada uma sii dheeraynayo. Waa runtii fursad weyna ii tahay wujuuhda nayirada inaan arka laftigeyga. Aad yaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hagaag dhegeystayaal, idaacadda Star FM Muqdisho ayaad inagala socotaan iyo sidoo kale qaar ka mid a FM-yada gobolada dalka aan ku leenahay iyo bogga internetka idaacadda Star FM, starfmsomalia.com, iyo Facebooka ayaad si toosa haatan nooga dhageysanaysaan. Markaan waxaan isla soo gaarnay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay qaar ka mid ah aragtidii ay dhiibteen dhegeystayaasha idaacadda Star FM, su-aashii aan ku daabacnay qeybta WhatsAppka ee barnaamijka. Adiguse dhegeystay, haddii aad dooneyso inaad barnaamijka qeyb ka noqoto, aragtidaadana aad nala wadaagto, qeybta WhatsAppka ee barnaamijka ayaad nagula wadaagi kartaa, kuna aadan su-aasha ee aan usoo bandhignay dhegeystayaasha halkaa ku mideysan ee ku aadan su-aasha: madaxda maamulka Puntland waxa ay weli ku adkeysanayaan inay ka go-an tahay In ay iyagu qaataan imtixaanka guud ee sanad dugsiyeedka waxbarashada, halka dowladda dhexe ee Soomaaliyana ay iyada kasoo horjeesatay go-aanka Puntland. Haddaba haddii aan arrinka xal kama dambeysa loo helin, saameyn intee la eg ayay ku yeelanaysaa ardayda wax ka barata, ardayda iskuullada ka dhigata deegaanada Puntland? Maxaase xal u noqon kara? Waa kuwan qaar ka mid ah dhegeystayaal codkooda noogu reebay qeybta WhatsAppka ee barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Sacdiye Maxamed oo joogto magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ugu horeynta waan salaamayaa dhammaan intii kula joogto madasha dhalinyarada Star Fna waan salaamayaa. Bacdisalaan ka bacdi, haddaan ugu soo guda galo qodobka dooda caawa miiska noo saaran, wallaahi waa wax laga xumaado inay Puntlandna tiraa imtixaankeena anaka qaadanayno, dowladda Soomaaliya, dowladeena federaalka, dowladda dhaxan ay tiraa waan imtixaanka anaka qaadayno. Horta ani ahaanteyda markaa ma ka soo hadlo, aniga maanta adi ahaanteyda imtixaanka dowliga ah waxaa sharci uu ku yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay imtixaanka ka wada qaado. Puntland dowlad gaara miya? Ma dowlad madaxweynaheeda lahoo dhisan miya? Dowladda Soomaaliya dhan waa inay imtixaanka si guud uga wada qaado, tasan ku qanacsana. Laakiin annaka imtixaanka waa ka qaadayna, tasan ka qaadayna, laakiin wax walba wada hadal ay yihiin. Ee Puntland ayadana dowladda federaalka ay mar walba far taagan ay tahay, imtixaanka mar walba uu nagu soo laalaabtay. Ardaydaasna ayakana uma ahan xal, uma ahan imtixaankooda meel bar dowlad lama aqoonsano. Waayo maanta imtixaankoodii waa gashay, imtixaankii waa gashay, jaamacad meel kasta u rabo doonta. Puntland bas jaamacad ka dhigamaysa dee ku taala, xitaa aniga ma garanayno ku taala in kale. Laakiin haddii tiraahdo imtixaanka ayada qaadi tira Xamar kaloo laga rabo kalaa jaamacad, wadanka dibadiisa jaamacad laga rabo, shahaadada ma aqoonsan haddii lagu dhaho, waa dhibaato intee leeyahay. 12 sano waxaad soo waday, 2 sano, 2 sano dugsi dhexa iyo 3 sano, 5 sano waxbarashada soo waday, mise 12 sano dhowr jeer oo soo gashay waxaa waday, in maanta lagu yidhaha ma aqoonsan, waa dhibaatinteeda. Waxaas u wacan sida dowladda Puntland inay wax walba ka warwareegato ay.
Asalaamu calaykum bahda Star FM, waa idin salaamay. Magacayga waa Xabiib Maxamed Xayiib oo jooga magaalada Muqdisho. Haddii hadda aan fikirkeyga ka hadlo, Puntland hadday dhahdo imtixaamka qaranka ma geleyno oo mas-uuliyiinta ay saas dhahaan, waxay ka dhigan tahay dalka dhalinta soo koreysa mustaqbalkoodan ku ciyaareynaa. Waxaa wada ognahay Puntland iskaba dhaafay, Somaliland xitaa markay dibadaha aadayaan inay shahaadada qaranka Soomaaliya ku baxaan. Puntland xagee joogtaa marka? Maxaa u malayn kartaan? Marka xal waxaa lagu heli karaa, Puntland wanaag uguma jiro inay mustaqbalka uga ciyaarto dhalinta ama jiilka soo koraya, mustaqbal xumay iyo u horseedayaan. Si aana fikradeeda ila tahay, xal kalena ma jiro. Waxaa shardi ku ah ardadaas inay imtixaanka dowladda galaan. Deni iyo wasiir dowlaha midna ma hor istaagi karaan. Shakhsiyaad hal iyo laba ah oo siyaasado ku wataa iyo doonaya inay mustaqbalka uga ciyaaraan, mana uga ciyaari karaan.
Codadka qaar ka mid ah dhegeystayaasha ayaa barnaamijka ugu dambeeyey. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan farsamada ayuu ku jiray qeybta hore ee barnaamijkana waa uu igala qayb qaatay. Cabduqaadir Sheekh Maxamed Cabdulaahi Qoslaaye ayaa soo saaray, halkana idinkala socodsiinayay. Inta aan dib ugu kulmi doonno barnaamij mid ka lamid ah, waa inagoo isku duuban oo idin leh nabad iyo baraaro iyo heestii hordhaca barnaamijka aan idinkugu ballan qaaday. Nabadgelyo.
Wejiga Soomaaliyeed meeluu joogaba dadkeenu jilbiya dowladeeni aan jacaylka ku dooranay iska jir.
Iska jir dowladeena, iska jir.
Wejiga Soomaaliyeed meeluu joogaba dadkeenu jilbiya dowladeeni aan jacaylka ku dooranay iska jir.
Baa ka horeeyo, jafliyo qodax baa dhex taalo, jiqooyo lagama baxo, rag baa horay ugu jaabe, iska jir.
Iska jir dowladeena, iska jir.
Jiddeer baa ka horeeyo, jafliyo qodax baa dhex taalo, jiqooyo lagama baxo, rag baa horay ugu jaabe, iska jir.
Iska jir dowladeena, iska jir.
Kuwa jira kula jiro, haddana kaasii jiro, jirkana midabkaagalo cadowga ku jebinaye, iska jir.
Iska jir